Way iska caddahay in dalalka reer galbeedku hadeerto ay isla aadeen wax loo arki karayo tubtii ugu dambeysay ee dagaal, kaasoo aada u sii xumaan doona. Sidoo kale way caddahay in ay gebi ahaanba kooxaha dhinacyada oo dhan hadeerto ay isku dhex qasmeen. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye dhinacyada isugu sheegi jiray inay yihiin Conservative oo laba u kala jabay, iyo kooxda Liberaalka oo iyaguna dhinaca bidixda ahayd oo iyaguna laba usii kala jabay. Tani waxa ay si aada u xoogan u dhaawacday midnimadii iyo wadajirkii dalalka reer galbeedku ay muddada aadka u badan ay ku wada socdeen, dunida kale oo dhan heshiiska ugu ahaayeen. Trump wuxuu iba furay dagaal aada iyo aada u xoogan, kaasoo u muuqda marmar ka dambaysa inuu yeelan karo kaalmo kale oo sii xumeeya, ayaa layidhi, wadajirka ummadda caddaanka ah ee muddada aadka u badan lahayd aragtiyo. Gebi ahaanba Trump uu isku wadi kari waayey aragtida cadaannimada iyo sidoo kale isku haynta caddaanka laftooda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Ontario ee dalka Canada iyo waxa ka dhacay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu adkayd iyo digniin hadeerta iska cad in Trump ee godka sabiya ugu soo galeen. Donald Trump markii uu xukunka qabsaday iyo markii uu ololeynayay isku si ayuu weli u dhaqmaya. Markii uu ololeynayay wuxuu sheegay inuu Maraykanka cid walba ka celi doono, wuxuuna ku tilmaamay Maraykanka dal madluuna oo la dulmiyey, cid kasta iyo wadan kastaana uu kusoo talax tegay. Wuxuu aaminsanaa in wadamada xataa ay ku jiraan kuwa ugu dhow Maraykanka sida Canada iyo dalka loo yaqaano Britain, labaduba ay xadgudub ku sameeyeen shacabka Maraykanka, shirkadihiisa iyo qawaaniinta Maraykanka. Wuxuu dadka ku celceliyey in Maraykanku uu yahay meel loo soo dhaqaalo doonto, laakiinse aysan hayn meel dhaqaalo la keeno. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalka Maraykanka la dhacay oo la boobay, iyaga keliya waxooda la cuno. Wuxuu dadka oo dhan ku tilmaamay in Maraykanku uu yahay wadanka adduunka oo dhan quudiya, lacagtiisana aysan gebi ahaanba waxay ka faa'iideen aysan jirin marka ay bixiyaan. Wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay tahay meel musuq maasuq uu baabi'iyey, islamarkaana kooxo aan u qalmin wadaniyada dalkana aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn ay awoodda laamaha kala duwan ee bureaucratka uu u bixiyey, oo ah dadka shaqooyinka hayaa, ay qabtaan. Islamarkaana wuxuu sheegay in shacabkii Maraykanka laga dhigay kuwo maslafay oon waxba haysanin, dhowr iyo toban saacadoodna shaqeynaya maalin walba, sii dhugdhugle, laakiinse aysan waxban u oolin bangiyada, guryo aan gada karaynin. Waxyaalahaas iyo tororo kale oo trapela ayuu shubay. Intaasi kagama hadhina, wuxuu kaloo yidhi cid walba oo Maraykanka dulmi ku samaysay waan ka argoonaya. Kamuusan tegin dalka Canada. Canada Maraykanka siday isku ahaayeen waa isku dhaqan, waa isku dad, waa isku luqad. Sidoo kalena waa dadkii inuu Yurubiyaanka ahaa ee North America kusoo duulay, kuwaasoo sida xoogan isku fidiyey. Labada dal waxay lahaayeen ganacsi xor ah, sidoo kale waxay lahaayeen sharci isdhexgal. Gaadhiga laysanka iyo gaadhiga intaad ka kaxaysato dalka Maraykanka eed Canada tegaysa, marka aad rabtid xitaa inaad bedelato sharciga, way fududeed inaad bedelato. Adoo Canadiana ayaad Maraykan noqon karaysa, ama adoo Maraykana ayaa Canadian noqonaysa. Waxaasoo dhan Trump wuxuu ku dhuftay lugta. Dabadeedna waxa uu damcay inuu handado dalkaasi. Markii koowaadba wuxuu yihi Canada isma bixi karto. Wuxuu ka dhigay Canada dal gabi ahaanba aan isbixi karaynin. Ha, Canada haddii dagaal lagu soo qaadi lahaa isma bixi karto, taas waa run, iyadoo ay weliba ku xidhan tahay wadanka weerarka kusoo qaadaya inuu noqdo Ruushka oo kale ama Ingiriiska ama Turkiga ama Shiinaha ama Bakistan, wadamada awoodda badan. Laakiinse marka ay noqoto dhinaca dhaqaalaha, Canada way isbixi kartaa haddii ay si aada u fiican u maamusho khayraadkeeda. Canada handadaadaasi waa ay ka hortagtay. Sida muuqatana wuxuu Trump yidhi gobolka 51aad iska noqda maadaama aad dhaqaale ahaan aad baaba'san. Ra-iisul wasaarihii Canada Justin Trudeau waxaa ku dhacay laba ciladooda aada u xoogan. Xisbigiisa Liberaalka ayaa kala burburay, islamarkaana ayagaa isqabqabsaday. Taasi laakiinse ma aysan wiiqin inuu position aada u adag ka qaato ama uu bogcad adag iska taago, inuu wadankiisa, maadaama uu hogaamiye uu yahay, uu u muujiyo. Wadamada caalamka oo dhan kama soo hadhaan wadanku hogaamiyaha, wadankana qof baa difaaca, waayo qofku waxa uu ka turjumayaa dadka oo dhan. Haddii uu ruuxaasi noqdo nin ad adag, mowqafkiisu uu cadcad yahay, wadaniyad leh, shakhsiyad fiican haysta, sidoo kalena aragtida qabnimada iyo dalnimada aaminsan, dadka oo dhan way ku dabafayli karaan. Laakiinse dadku ayagu iskuma dabafayli karaan, oo dadku mar walba iyo shacabka hogaan buu u baahan yahay. Hogaamintuna waxaa la yidhahdaa waa kansho Ilaahay bixiyey, waana sharaf iyo magac. Sidaa daraaddeedna waa mid loo baahan yahay qofku inuu ka faa'iidaysto. Ra-iisul wasaaraha gobolka Ontario ama hogaamiyaha maamul goboleedka gobolka Ontario ee ugu shacbiyadda iyo dhaqaalaha badan dalka Canada waxaa loo doortay mar kale oo ah markii saddexaad Doug Ford. Wuxuu ku ololeeyey halkaqabsi la yaab leh, wuxuuna yidhi halkadhigiisii ahaa "Canada is not for sale", Canada ma aha iib ayaa ahayd calaamadii uu ku ololeynayay. Wuxuu doonayay inuu helo wuxuu ugu yeedhay mandate, ogolaansho aada u xoogan oo shacabku ay siiyaan si uu isaga difaaco wuxuu ugu yeedhay doolaalataga iyo danquufnimada foosha xun ee nacasnimadu ay ku dheehan tahay ee Trump kasoo jeejeeda. Xisbigiisa waxaa loo yaqaanaa Progressive Conservative Party, PC Party ayaa loo soo gaabiya. Si kale marka loo eego, isaga iyo Trump xisbiyada mabaadi'da ku shaqeeya ayay wada sheegtaan, laakiin halkaa waxaa kaaga cad in Conservative-ka iyo right wing ay kala duwan yihiin. Dadka cunsuriyadu madax martay iyo dadka dhaqanku u madax maray waa laba kala nooc. Qofku isagoo wadani ah ayuu gebi ahaanba uusan ku xadgudbi karin dadyowga kale ee dalalka kale kasoo jeeda iyo dalka dadka lale midnaba. Si wanaagsan oo uu ula dhaqmi karaa bini-aadanka kale oo dhan, waayo waxaa weeye mabda guud oo laisla ogol yahay in bini-aadanku ay si fiican u wada dhaqmaan. Markii uu ololeynayey, waxa uu ku ololeeyey in uu doonayo inuu helo codad aad u badan, wuuna helay. 74 kursi ayaa ilaa iyo hadeerto lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay guud ahaan 124-ka kursi ee xisbi ee markaasi golaha sare ee markaasi gobolka Ontario. Waxaa kaloo la sheegaya in toddoba degmo oo kale uu gebi ahaanba hogaaminayay doorashadii ugu dambeysay, sida ay tibaaxday wakaalada wararka ee dalka Canada ee Canadian Broadcasting Corporation. Wararku waxay sheegayaan in uu weli uu sii wado hayaankiisa aadka u xoogan. Ninkani waa qofka keliya geesinimadiisa inta laga yaabay saddex jeer dalka Maraykanka yimid labadii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaana kasoo hadlay warbaahinta Maraykanka, kana soo markaasi maagay oo si aada u xoogan u aflagaadeeyey xitaa madaxweynaha dalka Maraykanka, kuna tilmaamay nin daandaansi lasoo doontay dalkiisa. Intuu Washington yimid oo uu hotel karaystay ayuu warbaahinta dalka Maraykanka uu halkaasi kaga soo hadli jiray, wuxuuna la hadlay labada TV ee ugu waaweyn dalka Maraykanka ee CNN iyo Fox News, si kale TV-yada bidix iyo midigta kale ah. Taasi waxay ka dhigneed in ololihiisu uu ahaa inuu u muujiyo shacabkiisa in xitaa isaga oo dalka Maraykanka jooga uu mabdi'iisa caddeed doono, Trump inuu khaldan yahana sheegi doono, in la iska celi karo laga hortegayana uu sidoo kale ku nuxnuuxsanayo. Trump haddeerta waa iska caddayn dharbaaxa ku dhacday. Dharbaaxda ku dhacdayna waxaa weeye in dadka cadaanka ee Conservative-ka ahi aysan u arag nin fiican inuu yahay meelay joogaanba. Taasina in waxay muujinaysaa gebi ahaanba in Trump uu hoos uga soo dhacay wixii uu isugu yeedhay oo ahaa badbaadiyaha dadka cadaanka ee la dureeyo iyo kuwa dhaqanka aaminsan. Waxayna u arkaan in uusan cadaanna naf u hayn, madow iyo dad kaloo bini-aadanan uusan doonayn inay wax taraan. Waxayna u arkaan nin mabaadii gaara isagu iska wata, keligii duula, qorshayaashiisuna ay aada u liitaan, aanan lahayn vision aada u xoogan iyo aragti ballaaran oo dunida lagu habeen karo kana dhigi karo wadankiisa wadan saameyntii uu lahaa jiray bersamaadkii sii yeesha. Markii ugu dambeysay uu TV-ga CNN uu ka hadlo hogaamiyahani, sidoo kalena uu ka hadlo TV-ga kale loo yaqaano CTV, waxa uu yidhi: "Anigu markaan guuleysanayo waa cadda, waxaanan u guuleysanayaa hal shay oo keliya. Waxaan doonayaa in aan Trump ilkaha iyo cidiyahaba ku cuno oon ku qanqaniino," ayuu yidhi, "waayo Canada maha iib." Wuxuu sheegay inuu ka shaqeyn doono Canada inaysan noqonaynin mid la handado. Hogaamiyahan ilaa iyo hadeerto waa hogaamiyaha maamul goboleedka ugu awooda badan. Wuxuu isku dhigi karaa oo sidoo kalena uu noqon karaa hadduu doono ra-iisul wasaaraha wadanka, laakiinse hadeerto xisbigiisa waxay u egyahay mid si aada u xoogan u diriraya una dagaalamaya. Wuxuu sheegay in 4ta sannadood ee soo socda ay noqon doonaan 4 sano oo dagaala. Wuxuuna yidhi: "Dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal dhaqaale. Waxaanan doonayaa gebi ahaanba in aan madaxweynaha dalka Maraykanka aan tuso tabartiisa iyo inaysan Canada ka shaqey karin indha guduudis iyo digdig." Wuxuu ku tilmaamay dunida oo dhan hadeerto dal walba inuu u diyaarsan yahay sidii uu hogaamiye kasta u muuqa lahaa, wadankiisana uga difaaci lahaa damac. Ma jirto, ayuu yidhi, cid halkan u hoganaysa oo isku dhiibaysa. Wadamada caalamka oo dhan waxay doonayaan inay ka hortagaan dadka damaca falwaalida lasoo doonta dalalkooda. Way kala duwan yihiin dana inay wadamadu kala yeeshaan iyo in ay damac aada u xoogan oo waali ah lasoola yimaado. Waxyaalahaasoo dhan waxay muujinayaan in dadku u kala nasiib badan yahay hogaanka. Waata Soomaali ku mahmaada: "Ilaahayna la kala baryi og, hadalla la kala heli og." Taasi waxay u muuqataa in gabi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay waayeen hibada hogaamiye xilliyada adagoo kale, sida waqtigan hadeerta ina haysta, oo kii inaga badeenna inagu qabsaday isagoo aan badba lahayn aynu u qobka ciyaarano, loona dilayo muwaadiniintii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho gudaheeda.